Daawadayaal, waxaa hadda khadka si toosa ugu jira Xasan Cumar oo ah xidhiidhiyaha banaanbax dhowaan lagu qaban doono wadanka Biljamka, kaasi oo ay kasoo qeybgeli doonaan muwaadiniinta iyo weliba sidoo kale jaaliyadaha reer Somaliland ee ku dhaqan wadamada Yurub. Xasan Cumar, waan kusoo dhaweynayaa Telefishinka Qaranka Somaliland. Ugu horeyn, waxaa jira banaanbax ballaaran kaasi oo lagu taageerayo qadiyadda madax banaanida reer Somaliland. Isku soo baxa aada dhowaan shaaciseen ee jaaliyadaha reer Somaliland ee Yurub ku dhaqan muxuu daaran yahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan shaqaalihiina TV-ga qaranka. Marka labaad, halkan waxaan ka salaamayaa iyaguna dhammaan shicibweynaha reer Somaliland gude iyo dibadba, meel kastoo ay kala joogaan iyo xukuumadooda. Marka saddexaad, haddii aan usoo noqdo adeer su-aashaadan ah muxuu daaran yahay qabanqaabada banaanbaxa aan ku qabanayno Bruxelles. Adeer, sida la wada ogyahayba, dee dowlad weliba waxay leedahay ama waddan weliba waxau leeyahay maalmo u gaar ah farxaddooda iyo xorriyaddooda. Sidoo kale unbay ka mid tahay maalmahan 18-ka May farxadda Somaliland maalmaha u gaarka ah, oo midi ay ahayd tii 1960-kii ay calankoodii iyo ay qaateen, maxaanku dhahday, ka mid noqoshada adduunka, kaasoo aan wakhti badan aan raagin oo aynu god ku tuurnay inaga oo ka wadnay isku duubni iyo wixii la odhan jiray midnimada ee fashilmay ee dhibaatada badan ka soo gaadhay shicibweynaha reer Somaliland. 18-ka Mayna wuxuu isaguna noqonayaa oo dee sida uu la wada ogyahay waa maalintii aynu kala soo noqonnay lasoo noqoshadii iyo istaakfurlaysigii dambe ee aynu, maxaan ku dhahay, xorriyaddeenii aynu luminay marka hore inagoon ka fiirsan dib ula soo noqonay. Sidaa darteed waa maalinta farxadeed ee xuska leh ee, maxaan ku dhahay, siyaabo badan baa loo xusaa dabcan, oo mar waxay noqotaa farxad iyo ciyaar iyo reynreyn, mar waxay noqotaa kolba wadanku halka uu marayo inuu, maxaan ku dhahay, adduunka la socodsiiyo kaalinka uu ku jiro iyo waxyaabaha la gudboon iyo xorriyadda ay la soo noqdeen waxyaabaha ka dhidhiman sidii ay u dhammaystiri lahaayeen. Marka markaan soo koobo ama aan soo ururiyo hadalka, waxa uu yahay uun oo uu, maxaan ku dhahay, qaabilsan yahay mudaharaadkani fariimaha aan hordhigayno adduunka, siiba gurigan ama aqalka weyne looga taliyo Central Eurubka ee ku yaala magaalada Bruxelles ee wadanka Belgiumka.
Halkee la isugu imanaya?
Halkee la iskugu imanaya? Waxaa la iskugu imanayaa, adeer, balaaska weyn ee ku horyaala baarlamanka hortiisa, baarlamanka Yurub ee Bruxelles hortiisa, ee loo yaqaano Place Jean Rey. Si aan u maqashiyo iyaga laftooduna ay uga faa'iidaystaan dadweynaha imanaya ee ka kala imanaya Yurubta kale, ay iyaguna ula socdaan oo ay uga faa'iideeyo warlanintiinan tooska ah. Waa balaaska ku horyaala baarlamanka Yurub ee la yidhaahdo Place Jean Rey.
Waa hagaaga, maxaa xilligan kusoo beegay?
Maxaa xilligan ku soo beegay? Waxaa, adeer, xilligan ku soo beegay wakhtigan aynu ku jirno xaaladda Somaliland waxa ay adduunka warbaahinta kaga jirtaa kaalmaha koowaad ama labaad baynu odhan karnaa, marka loo eego dhinaca istiraatiijiyada iyo badda cas iyo dagaalada bariga dhexe. Waxaa kaloo iyaguna lamaaneeyo oo iyaduna ka hadalkoodu aad u badan yahay in wax layska weydiiyo, fariinteedana in laga jawaabo ay mudan tahay, heshiiskii ka dhex dhacay Somaliland iyo waddanka Itoobiya ee xagga iskaashiga badda cas iyo nabadgelyada iyo, maxaanku idhahdaye, dhaqaalaha ba u leh, labadaba u leh, oo isaguna aad ugu jira warbaahinta, oo isaga laftiisu in laga jawaabo waajibkeedu yahay in, maxaanku dhahdaye, fariintaasi naga gudubto ama ay meel kastoo la joogaba dadka reer Somaliland ay ka gudubto. Arrimo badan oo caynkaasa ayaan kusoo koobi karaa iyadana haddii aan su-aashaas isku dayo inaan wax ka taataabto.
Waa hagaag, yaa qabanqaabadiisa leh baynu odhan karaa, Xasanow?
Sidaa darteed bay dee jaaliyadaha Yurub ay, maxaan ku dhahayey, ay uga u qabanqaabinayaan oo ay u hordhigayaan dacwadooda iyo xuquuqdooda inta ka dhiman, si ay ula wadaagaan wadamadan ay ku nool yihiin oo ay la socodsiiyaan, maadaama ay tahay Central Europeku meesha fariimaha iyo laga qaado adduunka, maxaan ku dhahay, hadday noqoto xag xorriyadeed, hadday noqoto xag dhaqaale, hadday noqoto xag nabadeed iyo haddii ay noqoto, maxaan ku dhahay, xaaladaha taagan meelaha lagu kala qaato.
Maxaan ku dhahay, mesajyada ama wixii hadalla ka soo yeedhaya adduunka. Marka waa dee kolley waajib qaran oo aanu ka geysanayno kaalintayada inta nagala gudboon, maxaan ku dhahay, lasoo noqoshada xornimada Somaliland iyo heerarka ay maraysiiyo ka hadalkeeda.
Ugu dambeyntii, ilaa imika halkay wax idiin marayaan?
Ilaa imika halkay wax idiin marayaan? Ilaa imika adeer waxay wax noo marayaan meel wanaagsan bay wax noo marayaan. Sidaad ogtahay ba wadamadan Yurubta waa wadamo aada u ballaadhan, waa wadamo aada u kala fogfog. Wadan walba gudihiisa ayaa laga yaabaa magaalooyinka waaweyn in loo kala socdo 6 saacadood, 9 saacadood iyo wixii ka badan. Jaaliyadda reer Somalilandna way ku kala badan tahay, way ku kala yar tahay, dhinac walbana way ka degan tahay. Marka dee siyaabo kala duwan baa loo soo kala dhoofayaa. Dad diyaarad soo qaadanayaan, dad tareemada dheereeyo soo raacayaan, dad baabuur iskoodba usoo intay isku, maxaan ku dhahayay, is habeeyaan oo isku, maxaan ku dhahayay, is organiseeyeen ay, maxaan ku dhahayay, iyaguna ay uga soo qayb gelayaan. Marka aad bay u socotaa, ilaa imika meel wanaagsan bay socotaa. Marka dee sidaasaa aan, maxaan ku dhahayay, howlahaasi u socdaan insha Allah.